Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaantiin soo dhawaada. Halkaad naga daawanaysaan waa page-ka Cabdiraxmaan Diiriye, sidoo kale iyo Cilmi Waare. Cilmow, dadkii group 5 ay ku wareereen, muhiimadda ugu weyn oo maanta su-aalahan raba inaan ku weydiiyana waxaa waaye, anoo xataa arkay sida dadku kusoo wacayaan faradooda, asagoo individual lagu soo wacaya, shakhsi shakhsi, si marka guud ahaan dadka su-aalo fara badan ay ku wareereen ayaa jira. Group 5-ka wax badan ayaad ka sheekeysay, qofkii ku laabtay page-kaagana waa uu arki karaa, laakiin waxaa jira su-aalo dadku ay aada ugu wareereen. Marka shanta qof oo xagga halkan joogta marka laga gudbo, wareerka ugu badan waxa uu ka imaaday dadka xagga jira. Marka bal si guud ahaan, anoo rabo inaan su-aalana kaasii weydiiyo, bal dadka maadaama dee si kala duwan ay noo soo wacayaan oo shakhsiyan adiga aad ay kusoo wacayaan, bal hal mar, bal guud mar, anoo ayaga iska dhigayana su-aalaan ku weydiin doonaa.
Waa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Horta Soomaalidu sida ay wax u rabto iyo sida tiimkan Welcome Corps ay wax u rabaan horta aaday u kala duwan tahay.
Waa gartay.
Marka la eego horta group one iyo maba phase one iyo phase two, waxa keliya ay ku kala bedelan yihiin waxay ahayd phase one wuxuu ahaa qof aadan aqoon ayaad sponsoraysay, phase two-na wuxuu yahay qof aad taqaano ayaa sponsoraysaa. Marka qof aad taqaano marka la leeyahay, saaxiibka ayuu noqon karaa, qof aad daris ahaan jirteen uu noqon karaa, qof aad isla dhalateen uu noqon karaa, adeerka, abtiga, eedada, habareerta, qof ay dhashay uu noqon karaa. Lama dhihin qof immediate familygaada oo adiga kuu dhow, lama dhihin, lama dhihin walaalaha, lama dhihin, qof aad taqaana la yidhi. Marka qof aad taqaan dadkii oo dhanaa soo wada gelaya. Marka horta muhiimaddu marka hore waa taas. Teeda kale, waxaa haddana lasii faahfaahiyey oo waxaa la yidhi shan dadka, shanta qof oo Maraykanka jooga waxay sponsori karaan halkii mar hal shaqsi amaba dad isku family ah oo hal kaar ku wada jira. Marka dadka isku familka haddana oo halka kaar ku wada jira waxay noqon karaan sidoo kale dad ehel ah, dad oo friends ah, dad walaalo ah, dad oo sidoo qaraabada oo adeer iyo abti iyo hal, laakiin waxaa qasab ah inay hal kaar ku wada jiraan.
Hal kaar marka si loo fahmo, aniga waxaan joogi jiray qaxootiyada. Case number waxay leeyihiin dadku card number wax la dhaho, example 223. Marka dadka xagga jooga, ma waxaa la rabaa inay hal card number leeyihiin? Hadday rabaan dad kala duwan ha ahaadeene, oo Waare iyo aniga iyo qof kale ha ahaadeen, laakiin hal card number inay leeyihiin.
hal kaar Number inay leeyihiin.
Mise aniga iyo adiga oo kaarar haysanaa inta isu imaana ayaa Maraykan lagaga soo dacwoon karaa?
Maya, waa inay hal kaar number leeyihiin dadku oo hal kaar number ay ku wada jiraan. Iskaba soo qaad qoyskoo kale, qoysku hal kaar bay lahaayeen, soo maahan? Markaa kadib haddii qof uu qaangaaro, qofkaas kaarka wuu ka baxaya, keligiis uu gooni noqoyaa, phase out aa la yidhaha, qofkaas wuu ka baxay, wuu qaangaaray. Marka hooyadii iyo aabihii iyo caruurtii hal kaar ay ku wada jiraan oo sawiradooda halkaas ku wada dhegan ama halkays number ay leeyihiin halka kaar. Marka sidaas ayaa laga wadaa, laakiin ma ahan in aan hadda aan isku imaano oo aan isku darsanno iyo aan saas yeelno. Suuragal wixii hadda kadib la isku darayo waxa laga yaabaa inay su-aali ka timaado, laakiin dad waxaa jiray Maraykanku sidoo kale markuu dadka soo qaadayo, qoysku hadduu 10 qof ama uu ka kooban yahay ugu badnaan 10 qof, 10 qof oo hal mar lasoo wada qaaday, xitaa xilliga dowladdu wax soo qaadi jirtay haddii ay jirtana waa yartaa. Sababtu maxay tahay? Dhinaca housingka laga fikiraya. 10 qof guri ay wada degto Maraykan lagama helayo.
Marka dadka ugu badan waa inay 10 qof ka yar yihiin.
At least lix qof waa suuragal, guri saddex qol oo kala heshay ama afar qol ama toddoba qof ama, laakiin 10 qof aan soo qaadaya haddaad tiraahdo, housingkia problem haddana ka imaanaya.
Intaan housingka u gudbin, waxaan rabaa inaan meeshaan ku noqono. Kaarkan dadkan iskula jira kaarka, family haddaysan ahayn, sidee bay ku dhici kartaa in dadkan isku kaar noqdaan?
Dadka waxaa jiro qaar, Soomaalidu sida ay qaxootiyada ka jira waa taqaanaa, qofbaa ku darsoom, wuxuu leeyahay waa familka uu ka tirsan Uu la noolahay waba ka tirsan yahay.
Familkaan la noolahay.
Qaabkii sponsorku waagu jiri jirana waan garanaynaa Soomaalidu qaabkay wax u samayso oo qofkan inta lagu darsado amaba say qaabkay ahaanaysa ahaado, ma rabna inaan sii faahfaahino. Marka qaabkaasoo kale waaye, waxaa qasab ah dadku inay isku family yihiin. Macnaha isku family ma ahan inay dad wada dhashay yihiin, laakiin waa inay isku kaar yihiin, saasay iyagu ula jeedaan.
Isku kaar inay
Marka qaabkaasi ayay isku familka, inkastoo qeexitaan iyo faahfaahin dheeraada aysan kasii bixin, laakiin qaabkaasi ayuu noqonaya. Laakiin qaabka Soomaalidu ay rabto oo ah shantan qof oo anna labaan keensanaya, adna hal keensa, adna saddex keensa, isku darsano, qaabkaasi wax uma shaqeeyaan.
Anna labaa qof
Shuruudda kale ugu sii adagna waxay tahay dadkii haddana hal meel inay isla joogaan.
Oo hal meel marka laga wado, Kenya oo kale miyaa laga wadaa, mise waa inay Kakuma joogaan ama example ay Nakivale joogaan oo Uganda ku
Haddii lacala xitaa qaxootigu waxa u kala baxaa urban iyo qaxooti xeryaha ku nool. Urban refugeega waa qaxootiga magaalada ku nool. Dadkaasi mandate iyo alien oo kale haystaan, sida Kenya oo kale. Anigoo mandate iyo alien aan kusoo baxay. Marka haddii aad mandate haysato, kaar qaxooti aad haysataa. Waxaana ku qoran website-ka, qofku waa inuu 30-kii bishii sagaalaad ee sanadkan uu u diiwaan gashanaa wadanka uu joogo inuu qaxooti ahaan u aqoonsan yahay ama UNHCR uu ka diiwaan gashan yahay. Lama dhihin qofku actual waa inuu kaarkii haysto, laakiin waa inuu register ahaa layiri. Dad waxaa jira marka isregisteray weli kaarkoodii aanan helin. Marka qofkaasi kaarkiisu waxuu kusoo bixi doonaa taariikhdii la registereeyey mase taariikhda la siiyey ayuu kusoo bixi doonaa arrintaasi sidoo kale.
Macada.
Laakiin muhiimaddu waxay tahay qofka horta inuu register ahaa ka horreeyay 30-keeda inuu register ahaa oo qofkaasi qaxooti ahaan wadanka uu joogo oo u aqoonsanaa amaba sidoo kale uu u aqoonsanaa UNHCR ay u aqoonsaneed.
before bishii sagaalaad 30-keedii.
Marka arrintaasi wadamo fara badan sida Mozambique, South Africa, Uganda, Kenya, Ethiopia waxaan filayaa kama jirto, laakiin wadamadaasi oo idil dadka waxay siiyaan kaar qaxootiyay siiyaan.
Alien baa la dhahaa.
Aliena Kenya la yirahdaa. Dhinacan South Africa qofku markuu tagaba horey wax waraaqahaasa laga siiya. Marka haddii wadanka aad joogto oo qaxooti ahaan kuu diiwaan gashan yahay waa muhiim. Laakiin waxaa kaloo muhiim ah kaarka waxa qaxootiga ama wadanku uu ku aqoonsado ama UNHCR taada haysato wax active oo shaqaynaya inay yihiin. Wax dhacay kaarku waa inuusan dhacsanayn, amaba dowladda aad joogto ha ku siiso ama UNHCR ha ku siiso.
Wax inuu yahay aan expire ahayn, valid ah.
valid oo Ah oo shaqaynaya waa inuu yahay. Ayadana taasna waa muhiim.
Su-aasha kale oo aan meesha raba inaan kaga faa'iidaysto waxaa waaye, haddii marka la yiri wixii one family inay yihiin, dadka halkan wax ka xareynaya shanta qof isku tegaysa, qof walba waxaa laga rabaa lacagta 2400 ah iyo adiga 2500 ah, mise maadaama dadkii isku one car ay yihiin hal lacagaa laga rabaa?
Arrintaasna ayadana waa muhiim, dadku ay ku wareersan yihiin. Horta lacagta dadka qaabka loo xisaabinaya waxay tahay dadka la keenayo. Qof kasta oo la keenayo, ha yaraado ama ha weynaado, waxaa loogu talagelayaa $2,425, because waxaa lagu salaynayaa dadkaasi noloshooda. Lacagtan ma ahan lacag ay dowladdu qaadanayso, dowladduna wax shaqaa kuma laha. Shanta qofaa maamulayso. Bangi ay groupka magaca ay u bixiyeen ay ku soo fureen ayay ku shubayaan lacagtan. Dadka guri ayaa loogu kareynayaa, alaabtii ayaa loogu sii dhigayaa, cunto ayaa loogu iibinayaa, xilli qabow haddii kusoo aadaan dharkii qabowga ayaa loogu Waxaasoo idil ayaa dadka loogu sii qabanaya.
dharkii qabowga lagu gadayaa.
Waadna ogtahay guri in deposit la dhigo oo bil la bixiyo, haddana 3-da bilood 90 maalmooda dadkan gacanta ku haynaysaa, bil kasto lacagteeda adiga ayaa lagaa rabaa. Marka kaba soo qaad shanta qof hal qof ay keenayaan, ma waxay ugu talagelayaan marka laba kun iyo
2400 mise waxay ugu talagelayaan qof walba 2400?
Muhiimaddu waxay tahay marka 3 bilood aad gacanta ku haynaysaa dadkaas, soo maha? 3-dii bilood lacagtoodii la xisaabinaya waa 2400 lagu daray 2400 lagu daray 2400. Markaas 3-dii bilood oo qofkaas gacanta aad ku haynaysay adigii mas-uuliyaddiisa dusha kaa saaran tahay. Muhiimaddu waxay tahay marka kiradiina inaad bixin karto, qofkii cuntadiisa inaad bixin karto.
noloshiisa inaad bixin kartid.
Waxaa sidoo kale ku jirta 3-daas bilood gudahooda waa in xarumihii dowladda aad geysa oo qofkan haddii uu lacag cash heli lahaa iyo hadduu food stamps heli lahaa inaad la apply garayso oo la raadisa adigaa lagaa rabaa.
Su-aal baa meesha iga soo dhex baxday. Waxaa dhahday halka qof 3 bilood inay haysada lagaa rabaa. Lacagta marka halkii bil ah qofka uu ku noolaan karo waa 2400. Marka waxay macnaheedu waxaa waaye qofkii rabo qof inuu keeno lacag laba kun I mean
2400.
2400.
7,000 iyo ku dhawaad.
Ha, lacag inuu dhigayo.
Ha, lacagta bangiga kuma wada shubaysid.
Siir siir u gelinaysa.
Marka aad applicationka aad dirayso waxaa laga rabaa 60% lacagtaas inay accountka ka muuqanayso. Marka 60% $1,455 waa inay accountka ku jirtaa xilliga applicationka aad dirayso. Markaas kadib lacagtaas adigaa saddexdaas bilba Adigaa haynaysa.
Adaa qofka haynaysa. Marka lacagtaas bangiga mar walba la rabaa inay ka muuqato.
lacagtaas mar walba Bangiga inay ka muuqatay ku jirtaa la rabaa. Marka waa qaabka haddii marka aad shan qof keenaysid waa inaad ku dhufataa marka shan qof markaas
Oo min 2400 lagu dhuftay 3 bilood.
Ha, lagu dhuftay 3 bilood. Marka adigaa lagaa rabaa marka in aad samayso xisaabtaas ku dhufato 60%na marka applicationka aad dirayso lacagtaasi ay accountka ku jirto.
Aad geysid No, horta aniga xataa waa ku wareersanaa arrintaas. Waxaan isdhahayay 2400 aa dhigaya nabadii waa isdiisan qofkaas.
Maya, isma dayin.
Laakiin sida hadda muuqato marka la dhahay lacagtii marka la yiri 2400 aa la dhigayaa, Soomaalidu waxay u qaateen 60% waxa la dhigayo 2400 oo qof walba wuxuu rabaa inuu $700 dhigo.
Si fiican.
Laakiin hadda meesha waxaa ka soo baxday lacagta 2400 maahane, 3 bilood oo lacagtan ay u dhikami lahayd 7500, lacag ka badan, I mean almost 8000 waaye, in 60% lagaa rabo inaad dhigtid oo hawsha way cuslaatay ugu.
Ha, hawsha ma sahlan.
Dadku ma Wasaalanayaan.
Ha, hawsha ma fududa. Marka Soomaalidu aaday u fududaysteen. Teeda kale, 90-kaas maalmood report-a lagaa rabaa. Qofkan isbitaalkii waan geeyey, caafimaadkii waan soo marsiiyey, xarumihii dowladda waa geeyey, social security waa usoo apply gareeyey, waan geeyey. Hadduu qofku uu keligii ahaa, waa inaad skillskii aad shaqo aad la raadisaa sidoo kale.
Aad iyo aad.
Shaqa hebelaa la raadiyey, waa soo wayna, weli waan ku howlanahay. Xarumihii dowladda waan geeyey, food stampki iyo cashkii waan usoo apply. Marka reportka 3-da bilood markuu kuu dhamaado, reporta lagaa rabaa. Bilaa report la'aan qofkan dowladda ma kala wareegeysaba.
Ma shaqeynayso. Aad iyo aad.
Qofkan wixii aad u samaysay iyo waxa dhiman waa inaad kala cadaysaa.
Aad iyo aad, waa mahadsantahay, Cilmi Waare. Horta waxaan filayaa wax fara badan inay meesha kasoo baxeen oo dadku ay isku xisaabtamayn. Waxaana faahfaahin badan oo hadda arrintan ku saabsan waa siisay. Waxaan filayaa qofkii dambe oo raba arrintan inuu macnaha uu si fiican uga warbogto inuu page-kaaga kala socdo oo barnaamijkan uu mar walba dhegeysto.
Si wanaagsan.
Sidoo kale
Dadka qaar qaxootiga jooga waxay leeyihiin, aniga maxaa laga rabaa oo kale.
Ha, kuwaas kale ku daree.
Dadka qaxootiga jooga horta inuu qofka kaarkiisu active yahay waan sheegay. Kaar qaxootina haysta ama wadanka jooga ha haysta ama UNHCR. Dadka qaar waxay ku leeyihiin niman kibanda haysta ama baasaboor Kenya haysta. Marka qaxootiyaan ahay iyo iyo sharciyan leeyahay meel islama gasho, ay suuragal maaha.
iyo kibanda haysta
Waa inaad ama qof wadan la noqotaa oo baasaboor leh Ama qof qaxooti aad noqotaa, labadaa waxba kama dhexeeyaan.
ama qaxooti aan noqoto. Aad iyo aad.
Dadka qaar oo kusoo wacaan waxay ku leeyihiin, "Niyow, lacagaan haystaa, qof ii raadi, aniga ii dacwooda, dad iima jooga." Marka arrintaasna waa sharci darro, waa qalad. Qofkii lagu arko, website-kan way ku qoran tahay, email waxaa jira fraud loogu talagalay. Qofkii lagu arko arrintaasi, haddii lagu report gareeyo inaad inta dad lacag ka qaadatay aad tiri waa ku keenaya, saameyn ayay kuu yeelan kartaa. Qofkaadan Maraykanka joogo sharcigaadana waa lagu xiri karaa, sharcigaadana saameyn ay ku yeelan kartaa.
Aad iyo aad.
Dadka xagga jooga haddii lagu ogaado magacooda inay lacagtaas iyagana bixiyaan, liiska madooda lagu darayaa. Maraykan mar dambe dacwo kasta ahaato, suuragal ma u noqonayso, because qaab musuq maasuq ah isku dayda waddankan inaad ku imaato.
Weligood ma imaan karaan.
Arrintaasina waa digniin loo baahan yahay dadku inay ogaadaan. Anigu been idiima sheegayo. Qofkii isoo waca oo yidhaahdo lacagaan haysta, Cilmi waxay raadi, Telefonkiisa hore block-aan ka saara.
Ku jar telefoonka.
Beenna makuu sheegay, because wax sharci darra anigu weligay ma sameynin, mana raba hadda inaan sameeyo. Marka ha ku talagelinaya intay soo wacdaan tirahdaan lacagaan haystaa, ii raadi, qof ii dacwoodo, lacag intay noqonayso waan haystaa.
Aad iyo aad.
Arrintaas waa sharci darro, anigana laygu imaan maayo.
Aad iyo aad.
Hadda maantadan la joogo, wax yar ka hor qof baan block arrintaasi ku saaray, because wax sharci darraa rabaa inuu aniga igala hadlo, islamarkaana sharci darro uu igu hogaamiyo. Mana suuragalna ma, arrintaasina ma soconayso.
Aad iyo aad. Arrintaas waa arrin very muhiim ah. Annagoo dhan bay dadkan soo weydiiyaan. Dadka Maraykan jooga arrintaas ha ogaadeen sharcigooda saameyn inay ku yeelan karto. Kuwa gudaha joogana ha ogaadeen hadday rajo qabaan inay waddanka imaadaan, sifooyin badan oo qofka lagu keeni karo ayaa jiri kara. Marka ha iska wasaqeynina magaciina. Waana mahadsantihiin, Cilmiga kaaga mahad celinayna barnaamijkan saa dadka ugu faahfaahisay. Thank you so much.
Thank you.